Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaanba. Waxaan rabaa inaan su'aal yar aan halkan soo dhigo, adinkuna aragtidiina bal kusoo jawaaba. Maxaa keenay in dadka Soomaalida ah qaarna ay wadaniyadda iyo in gaalada la neceb yahay ajaanibta ah ay dadna sidaa u yihiin, halka dadka kale ee Soomaalida qeybo ka mid ah aysan arrintaa qabinin, aysan gaalada dhibaato u arag inay xoolahooda qaataan, aysan gaalada dhibaato u arag in dalkooda qaataan? Masaladana qabiil ma aha. Dadka Soomaaliyeed laba group oo xoog leh oo saa u kala qaybsan baa jira. Maaha Daarood iyo Hawiyahan keliya ee hadda wax iska sheeg sheega maaha, way ka tira badan tahay. Maxaa arrintaa keenaya? Muddo badan baan arrintaa isweydiiyey, aad baan isku weydiiyey. Ka Xuseen ahaana arrin yar baan idinkaga sheekeynaya aniga ila xiriirta. Markii lasoo qaxay 91-dii, kura yaroo xoogaa jiraan ahaa. Markii lasoo qaxay 3 ilaa iyo 4 sana jiray. Waxaa dhacday marka waxaan imaanay meeshii ugu horreysay oon xasuusto cagta aynu soo dhigno degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayay ahayd, oo markaasi dagaal aad u ba'an markaa lagula kala wareegay oo Caydiidii Barre Hiiraale ku dagaalamay sidii Gooja Caddaa 8 bilood la isku haystay. Markii ugu dambeysana Barre Hiiraale qabsaday, dagaal weliba aad loogu baaba'ay. Waxaan xasuustaa magaaladaasu ugu yaraan sanad ayay wada dhiig iyo waxay ahayd bahallada caadiga dadka cuni jiray. Anyway, muhiimaddaa ma aha. Marka Baardheere markaa imaanay, waxaa jiray niman caddaan ah oo UN ta u shaqeynaya oo imaan jiray, oo ciyaalka yararka ah waxay siin jireen bolio, tallaalka cudurrada faafa ayaa afka laga siin jiray. Marka niman caddaan noo imaan jiray. Waxaan xasuustaa ninka caddaanka markuu taabto, waa taa aragtida qofka markii afka wax loogu shubay waa la taabanaya mugta. Markii saa laga taabto oo ninkii afka boolida igu shubo, hooyada Ilaahay khayr ha siiye, "Waryaha, ma gaalka ku taabtay? Haa, keen gacanta lagaa dhaqay." Uf, waa buuryuu leeyahay gaalku. Micnihii waxaan kusoo koray beecad aynu gaalka ka aaminsanahay inuu buuryo leeyahay, inuu najaaso yahay, inuu ku taabto in la iska dhaqo. Haddee anoo nin dhalinyaro ah ayaa soo gaadhay arrintaa. Marka meelaha ku aragno nimanka hay'adaha u shaqeynaya ee gaalada ah, alla waa gaala caddaan, wuu urayaa, buuryuu leeyahay, aad baan nabcayn. Arrinta xagee ka timaada marka? Dib baan ugu laabtay, odayaal badan baan weydiiyey, wax badan baan qorqoray, time badan baan geliyey. Waxaan ogaaday dadkii Soomaaliyeed ee reer baadiyaha ahaa. Anigu asalkaygii waxaan kasoo jeedaa reer baadiyaha baan kasoo jeedaa. Dadkii marka Soomaalida reer baadiyaha, weliba khaasatan geeleyda ahaa, inkastoo anagu generationkanaga awoweeyo aysan geel badan lahayn, lo'dii waxa ay u badnaayeen, laakiin haddana family geeley ahaan ayaynu originally ahayn. Marka waxaa dhacday markaa dadka familka marka aan kasoo jeedo qayb badan oo kamid ah Daraawiishtii bay ahaayeen. Awowgii hooyadii dhalay, Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto, Darwiish buu ahaa. Saameyn xoog leh bay nagu lahayd marka movementigii Daraawiisheed, qadiyadeedu baan aaminsanayn. Dadka marka reer baadiyaha ah ee Soomaalida ahaa ee ka imaaday Soomaali Galbeed iyo dhulkaa shishe ee Galguduud iyo Mudug ilaa iyo wixii kasii shisheeya, qayb badan oo ka mid ah dadka noocaa degan ee reer baadiyaha xoololeyda ah, gaalada way nibcaayeen. Dadkaasu maysan ahayn dadkii ay gumaystuhu ay gumaysteen. Gumaystuhu waxay gumaysteen dadkii magaalooyinka deganaa, weliba inta badan magaalo xeebeeya dadkii deganaaba ayaa la gumaystay. Dadka reer baadiyaha ee xoololeyda ahaa lama gumaysan, dadkaas gumaysi ma aysan soo marinin. Ninka xoololeyda ah xoolihiisu baadiyuhu iskala aadaya, meel lagu canshuuro male. Marmar baa la qabanaya, mar wuu dagaalamaya, mar isagaa la dilaya, mar isagaa wax dilaya, mar wuu ka dhuumanaya. Marka dadkaa lama canshuurinin, lamana gumaysan. Dadkii la gumaystay laba kooxood bay ahaayeen. Koox waa dadkii beeraleyda ahaa ee beerta loogu imaanayey ee mooska iyo waxaa laga qaadayay laguna abuurinayay mooska. Dadna waa dadkii reer magaalka ahaa ee magaalooyinka deganaa, laga bilaabo tusaale oo kale Kismaayo ilaa all the way lagu tago Awdal lagu tago, wax alla wixii magaalooyin waaweyn ahaa oo badda raacsan, Kismaayo, Baraawo ha dhihin, Xamar ha dhihin, all the way down soco. Dadkii magaalooyinka deganaa xeebta raacsanaa, dadkii Soomaalida ee la gumaystay ee gumaystuu qabsaday bay ahaayeen. Mentally markaa waa colonized wey dadka arkaysa. Waxay aaminsan yihiin waxyaalo badan. Maysan ahayn dad u diyaaraysan qabiilka, maysan dad qabiil maysan ahaan jirinin. Dadka qabiilka laga keenay waa dadka reer baadiyaha weeye.
Oo u dhisaan garaysan inay markaasi ay yihiin dad qabiil qabiila weye. Waana dadkii waxaan oran karayaaba Soomaaliya dagaalkeedii inteeda ugu badnaa dadkii sameeyey bay ahaayeen. Ma ahan hal qabiil oo keliya ee Soomaaliya aad u tiro badan weeye. Reer walbaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, Dir baa ku jirta iyo qabaa'ilo kaloo Soomaaliya tiro badan baa ku jira. Daarisa marka laba madhab baa jirta marka oo siyaasi ah. Mid waxay dabada la gashaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo runtii aad u dhibcaa nimankan ajaanibta ah ee dalka faragelinta ku haya, nin markaa fahamsanna ahaa saameynta ay nimankan leeyihiin. Dadna waa dadkii kaleeto oo ku dhex koray, kusoo hoos koray, wax ku bartay shisheeyihii iyo dadkii dalka qabsaday ee reer galbeedka ahaa, Ingiriiskii iyo Talyaanigii, inta badan labadooda badnayd. Sidaa waxaa loo kala duwan yahay. Marka maanta markaas politically dadka ishaya siyaasad ahaan labadaas group bay u kala qaybsan yihiin. Dad caadi bay u arkaan gaalada, waa la macaamili karaa, haddii xoolaha qaataan caadi waaye. Kuma jiro dareenka dadka reer baadiyaha asaliya ku jira isay gaalada u diidan yihiin, dareenka kuma jiro. Kuwa kalena ayagu waxay u arkaan jaajuusin. Labada aragti oo gumaystihii dalkii ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ilaa iyo markii dambe xataa nimankii SYL ahaa saasay ahaayeen, aragtidaas geelida bay qabeen. Kacaankii nimankii dhalinyarada ahaa ee dalka qabsaday aragtidaa bay qabeen ilaa ay marka maanta aan noolnahay. Xataa nimankan afka duubana Al-Shabaabka sababta looga adkaan laayahay mabaadi'da qaybo ka mid ah bay aaminsan yihiin oo ah inaan gaaladana xukuminin, inay diintada diin aan ahayn aan dalka lagu dhaqin. Principalkaasi originally Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa laga keenay, SYL baa ka qaaday, kabacdina dowladdii kacaankana way soo gaartay. Marka aragtidaas marka waa aragti xoog badan weeye, waana majority aragtida dalka ugu xoog badan weeye, waana aragtida wadaniga la yidhaahdo weeye. Aragtida kaleeto waa aragti iska furfuran, qofku reer magaalnimo iyo waxa uu aaminsan yahay, aqoon buu aaminsan yahay, waana dad aan markoodii hore aan u samaysanayn qaab qabiil oo magaalooyin ku dhashay, dad reer magaal ahaa, laga yaabo inayba qurbaha ayagoo yar xataa wax kusoo barteen. Dadkaasaa ka hor ilbaxay kana wax yaqaanay markii loo fiiriyo qoladan dambe ee reer baadiyaha ah oo anigu asaliin aan kasoo jeedo. Marka labada dalba, labada aragti dalka isku haysa. Haddii aad markaa fahantay messagekayga, labada aragti is haysa, midee kula saxan, mideese aad ka tirsantaha, mideese dhab ah oo dalka u baahan yahay in lagu dhaqo? Bal fikirkiina soo qora. Aad baan idiin salaamaya meel walba waa joogtaanba.